Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maalinta berri ah dib ugu soo laabanaya shaqada kadib markii muddo ku siman bil fasax ay ku maqnaayeen. Fadhiga golaha wakiilada oo lagu wargeliyay xildhibaanada ayaa ku soo beegmaya xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Khilaafkan ayaa ka bilowday kadib markii golaha guurtida Somaliland ay ku eedeeyeen golaha wakiilada in xeerar ay ansixiyeen ay si hoose ugu gudbiyeen madaxtooyada Somaliland, taas oo la dhaqangeliyey. Hase yeeshee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi. Xeerarka ay golaha guurtida Somaliland ku eedeeyeen golaha wakiiladu in ay si hoose ugu gudbiyeen madaxtooyada Somaliland ayaa kala ah xeerka hantidhowrka guud, xeerka kufsiga, xeerka maamuuska madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo xeerka qandaraaska qaranka. Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi oo arrintaasi hore uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in dastuurku uu dhigayo in aanu xeerna sharci noqonayn ilaa ay golaha guurtidu ansixiyo. Si kastaba ahaatee, muranka dhinaca sharciyadda ah ee soo kala dhex galay baarlamaanka Somaliland ayaan weli wax xal ah loo helin, waxaana la filayaa in fadhiga golaha wakiilada Somaliland ee maalinta berri ah lagaga hadli doono arrintaasi. Dhinaca kale, xukuumadda iyo waaxda garsoorka ayaa iyagana laga sugayaa in ay soo kala dhex galaan sharci dejinta oo murankoodani aanu noqonayn kii ugu horreeyey. Hase yeeshee, dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay ku eedeeyeen wakiiladu in ay dhaafiyeen xeer ah kaas oo ay u gudbiyeen madaxtooyada Somaliland. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.